Raxmaan raxiim. Waxaan joognaa garoonkii kubadda cagta ee magaalada Berbera, Stadium Cabdalle. Waxaa maanta inala jooga madaxweynihii. Waxaynu joognaana waa furitaankii garoonka. Hadalkayga waxaan ku soo koobayaa, 25 cisho ka hor buu madaxweynuhu dhagax dhigay roogan, maantana waa dhammaad. Ilaahay baan u mahadnaqaynaa. Waxaan ku soo dhaweynayaa wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed. Maanta halkan waxaynu ku furaynaa garoonkii Cabdalle Stadium. Waxaa farxad inoo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo markii horena nala joogay, nasiibku nagu soo beegay markii la fidinayay garoonka, iminkana diyaaru ah garoonka oo dhammaystirmay inuu halkan ugu yimaado. Halkan waxaan ka odhanayaa un laba kelmadood oo yaryar, intii kale waa intaas waa layska wada arkaya, waa ciyaarihii. Labada kelmadood aan odhanaya waxa weeyaan, coach nimanka la yidhaahdo garsoorku aad bay ugu yaraayeen magaalada Berbera, maayarkaan u sheegayaa. Iminka nin baa soo baxay cawaandiya oo kuwa ugu wanaagsana oo reer Berbera iyo labadiisa calanwale. Koley waad naga filaanaysaa baan u malaynayaa inta Sacadna aanu kula noqonayno. Waxaa kaloo nasiib wanaagan madaxweynaha ugu mahadnaqaya mar labaad iyo mar saddexaad, waa maalinta ugu horreysay wasiire maaliye uu yimaado garoommada. Aad iyo aad waxaan filayaa inta ka dhiman inuu isagu dhammaynayo. Waxaan kaloo idinku bushaaraynayaa dhammaantiin, laba coach baana inoo soo dirayaa oo FA Cupka ah, Ramadaantaanu dib uga dhignay, waa volunteer, Juun bay inoo imanayaan. Labadaas waxay inooga baahan yihiin security iyo hurdo, laakiin niman mushaahar inoo weydiinaya ma aha. Marka aad iyo aad ba inaynu coachadkeenna ka shaqaysiinaa. Sacad mar labaad iyo mar saddexaad waxaanu sheegayaa, tababarayaashii aanu tababarnay 30 baa bilaa camala. Ciidan waan ogahay inuu inagu sisimiyo. Aad waxaan u ammaanayaa guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo xogayaha oo aad noogala shaqeeya arrimaha ciyaaraha. Madaxweyne, kusoo dhawo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa shacbi weynaha gobolka Saaxil, gaar ahaan caasimadda Berbera iyo madaxdooda, barasaabka, meeyarka dekadda, xoghayahooda, odayaashooda. Waxaan ugu mahadnaqaynaa kaalinta ay ugu jiraan ummadda. Ilaahay dee isagaa dhulka buqcad wax dhigaa. Berbere waxay noqotay dhuuntii dalka, dekeddii ay wax waliba soo marayeen. Weliba waxaynu doonaynaa inay noqoto meel Afrika oo dhan looga adeego. Sidaa darteed da'yarta halkan joogta ciyaaraha iyo da'yarta Saaxil oo dhan waxaa looga fadhiya aanu ka sugaynaa inay noqdaan dad ka duwan gobollada kale oo diblomaasiyiina, oo dadkaa imanaya ee cid walba leh, ee xagga Afrikaba inooga imanaya dhulka, ee xagga badda inooga imanaya, ee garoonkii oo imka isna international noqonaya, dadka inooga imanaya cirka, dhulka iyo badda, saddexdaba la iskaga imanaya Berbera. Marka dhallinyarada iyo dadweynaha waxaa laga rabaa inay noqdaan marka hore diblomaasiyiin, dadka oo dhan dulqaad iyo soo dhoweyn iyo wada shaqayn la leh. Waa inaad dadaal badan samaysaan. Dadkaa inoo imanaya oo laga yaaba inay kala dabeecad yihiin, kala dhaqan yihiin, kala diiman yihiin, dhammaantood inay halkan ammaanna ku helaan, wada shaqaynana. Idinka laydin odhan maayo reer Saaxilo, maadaama dadka dekeda deganow Saaxil oo dhan idinka waani mayno. Gobollada kale la yidhahda reernimada iyo qabyaaladii inaga daaye. Idinka caalamkii oo dhan waa dhaaftay in Somaliland qul idinka waaniyo. Tii Somaliland oo dhan oo halkan isugu imanaysa iyo Soomaaliya afka waxa ku hadlo oo dhan iyo Afrikaynu doonayna inaanu ku shaqayno iyo kuwa cirka ka soo degaya marka garoonka la furo iyo baddaba, waxaa laydinka rabaa qof waliba inuu xeel dheeraada uu qaranka matelo, oo qofku markuu halka yimaado hadalsan, shaqo wanaagsan, wada shaqayn wanaagsan, macaamil wanaagsan, adigoo dantaada ilaashanaya, ilaa dadka doonu isdhaafsanaya. Marka adigu ha milmin, laakiin dadka ku imanaya shaqo wanaagsan inanu ka shaqeyno. Da'yarto inay taa isu diyaariso oo ay ku tala galaan oo xilkaa dheeradka saaran yahay. Magaaladu way koraysaa, si weyn bay u koraysaa. Waxaan u mahadnaqanaa maamulka joogaa, way ka fikirantaa hadday waddo tahay, hadday magaalada sida loo qorsheeye tahay. Waxaa inoogu soo kordhaya caalamka imanaya hantidooda halka keenaya inay ammaan helaan. Waa arrin dadka shicibkaa saaran. Maamulku keligii waxba qaban maayo ciidan haddaanay ogsoonayn deegaanku iyo gobolku lacagta iyo baacbishirka iyo horumarka waxa keenaya waa nabadda. Nabaddana waa inay shacabku ilaaliyaan oo la ilaaliyaan dowladda. Xilkaa weyn baa inagu soo socda. Ilaahay idinka waxaan rajaynaya inaad isgaarsiisaan, inaad taa ka fikirtaan mustaqbalkeenna. Haddii aan la yidhaahdo dhammaanteen waa garanaysaan 10 sano ka hor iyo maanta Berberisay isu beddelayso. Dalkoo dhan baa la rabaa inuu saa isu beddelo, u wada gaadho horumarkani.
Taasina waxay ku xidhan tahay garashadeenna. Da'yartaan weliba ugu celinayaa, hawl badanoo dad kale aan saareen baa idin saaran, hawshaasoo dhan baa idin taalla. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.